Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah in galabta waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Abriil 2023-da, soo bandhigto natiijada imtixaanka qoraalka ah ee musharax macalinimo. Musharaxiinta kasoo gudbay imtixaanka qoraalka ah waxay geli doonaan imtixaan afka ah ama oral interview, taariikhdu marka ay tahay 26-ka ilaa 30-ka Abriil 2023-da, iyaga oo ku geli doona magaalo madaxda dowlad goboleedka uu doortay markuu soo codsanayo shaqada. Guud ahaan waxaa usoo gudbay imtixaanka qoraalka ah, sida hore loo sheegay, 7904. Faallada guud ee musharaxiinta usoo gudbay imtixaanka afka ah waxay noqon doonaan sida soo socota. Tirada guud ee loo qorsheey in imtixaanka u fariistaan waxay 7904. Waxaa u fariistay imtixaanka qoraalka ah lab 5228, dhadig 912, waxaana imtixaanka qoraalka u fariistay 6150. Waxaa tirada guud ee usoo gudubtay imtixaanka afka ah waa 2764. Waxaa jiray musharaxiin watay shahaadooyin dalka dibadiisa oo ay wasaaraddu ku howlaneyd hubintooda, balse ay daahday jawaabtooda, wasaaradduna ay fursad u siisay inay galaan imtixaanka inta laga hubinayo shahaadooyinkooda. Haddaba waxaa la baabi'iyey natiijooyinka musharaxiinta la xaqiijiyay in shahaadooyinkoodu aysan sax ahayn. Weli waxaa jira shahaadooyin jihadii ay khuseysay ayan kasoo jawaabin. Markii jawaabahooda aan helno, ciddii saxsan ay sii socon doonto, ciddii khaldana laga reebi doono. Dhammaan liiska musharaxiinta soo gudbay waxaa lagu faafin doonaa mareegaha Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, si ay noogu soo xirto kulankeena. Waa mahadsantihiin.